Qabkaa farasku saaree adda quruxda waayaha qaayaha umaad dhalan. Garaajaac Garaad Caliyow, Somalilandtanaad maanta leedahay halala dagaalamo, aabbaha baa saxiixiisa yaallaa oo Dhulbahanto matelayay, maantana adaale halala dagaalamo. Horta ma aadaa beenawaasa mise aabbahaa baa beenawaasahaa? Taasi waa mid. Horta ismada iyo gadheerta iyo qurbajoogtii dabkan hurinaysana waxaan leeyahay, dhallinyaradanaad waalaysaan dad bay ka dhimanayaan, idinkeeda ka dhiman maayaan. Kuwiinu qurbaha iyo Yurub iyo Ameerikay joogaan, kaad adeerka u tahay xitaa dhulka joogin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, de wataa lala soo kacay saake, dagaalka gala oo idinka la dagaalama, hala shiido, hala dagaalamo. Saaka maxaa u dagaalami weydeen haddaba? Saaka maxaa u dagaalami weydeen? Oo kuwa ciidanka la soo kacaye de wax ka faa'iida kay idinka waxba idinka dhiman maayaan, dhallinyaradiinu qurbahay jirtaa. Adeerow, waxaan leeyahay Dhulbahantow, Dhulbahantow, nimankan wayna waalayaan, ismaday meesha joogaan, warkay adeerka u yihiin xitaa ma joogo dhulka. Waxa dhimanaya waa dhallinyaradeenna, waa innaga.